Xildhibaanada dhammaantiin waa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa hadal quruxdiisa intii iga horreysay aad tiri Hormuud iyo Somtel waa shirkado Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ah. Waxaa laga yaabaa bishaan tanna canshuurta ay bixiyeen in muxuu ahay dowladda iyo xukuumadda federaalka ah maaliyadda ay ku shaqaysay inay ka mid tahay. Waxaan weydiiyey guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta, cabashadan baarlamaanka xaggay ka soo gashay? Shirkadihii ayaa keensaday, ma aha mid xukuumaddii ay noo keentay. Xukuumadda marka ayada xaggay saaran tahay? Mar haddii canshuurtii ay qaadanayso oo ayna matalaynin muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhibaatada la gaarsiiyey ayna matalaynin, xukuumadda xaggay jirtaa? Iyado xaggay jirtaa? Annaga waxaan nahay fulin ma nihin, hay'addii fulinta waddankii oo lagu soo duulay oo ama AMISOM ha ku duusho ama ha ku duusho ciidamo Kenya ha ku duulaane, dalkii oo laleeyahay xaduudidiisiyaa la soo galay ee ayna noo soo gudbin, ayadoo ka cilaaqtimaysana aanan la arag, xukuumaddaas maashay maxay tahay? Ii sheeg, maxay tahay? Waxa aan rabnaa waxaa weeye in reality aan u xisaabtanno, in xukuumadda lala xisaabtamo, in la saxo qaladkeeda la tuso. Dalka wuxuu leeyahay xeer ilaalin. Xeer ilaalinta intay qoraal ka sameeyeen, dacwad ay ka diyaariyeen, maanta halbeeg nooma aha, maanta halbeeg nooma aha in muxuu ahay dacwadaas ay noo socoto oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dili ee hantidooda la baabi'iyey tixraacan ugu dhigayno oo aan leenahay dacwaad socota, xukuumaddeena iyo xeer ilaalinteena iyo wixii iyo ciidankeena iyo wixii aa ku shaqo leh ma la dhihi raa. Baarlamaankaana la keenay, waxaana keenay shirkadihiyaa keenay, Hormuud iyo shirkadihii kale oo dhibaatada loo keenay qoraal soo qotay, war xildhibaanadii oo idinkaana matala. Waayo xukuumadda maxay ugu intaa ugu jiifatay? Miyaanan xaq u lahayn haddii annaga ay shacabkii iyo hay'adihii shirkadihii ay nala xisaabtameen, annaga inaan xukuumadda la xisaabtanno oo aan soo geed fadhiisino? Miyaanan xaq u lahayn, xildhibaan? Arrintan arrin aad iyo aada muhiim u waaye. Ciidanka Kenya kan jooga Jubbaland joogane waa ciidan Kenyaati ah, kan la leeyahay way soo galeenna waa ciidan Kenyaati ah. Inay iscelinaynin oo danahooda ay muxuu ahay iska hor istaagaynina waa wax cad. Waxaa la rabaa waxaa weeye oo aan doonaynaa total minta ciidamada Kenya, mar haddii gaboodfolka intaas la eg ay yimaadeen ciidamada Kenya, tilaabada ugu horreyso oo xukuumadda ay qaadayso ayadoo u marayso mandate-ki iyo sharciyadda AMISOM u marayso waa guud ahaanba in dalka laga saaraa, waa in laga saaraa dalka. 100 mar ayaa xadgudubii ay dhaceen. Waxaa la leeyahay waa ciidan soo galay iyo ciidankii joogay ee AMISOM, ma la kala garanayo. Mar haddii dalkaas cilaaqtan intaas la eg uu nagu hayo, dalkiisi ciidankiisi inuu sii joogo dalkeenna sharci ma noqonayso. Annaga oo marayna kanaalada caalamiga iyo sharciyada caalamiga marayna, waa in ciidankaas laga saaraa dalkeena. Arrinta muxuu ahay Hormuud iyo Somtel muxuu ahay lagu burburiyey waa arrin ganacsi. Safari ayaa la rabaa in Kismaayo laga dhegaysto oo lagala hadlo oo muxuu ahay maamulka ka joog. Bal fiiri idinka xukuumadda kale waxaan eedaynaynaa hadda, ana eedaynaya maamulka meesha joogo weli kama uusan hadlin hal ateen oo la jibiyey, hal maalin, hal maalin kama uusan hadlin maamulkaas. Daad macnaheeda waxaa weeye annaga Kenya wax allaale waxay nagu samaysaba raalliyaan ka nahay. Dulleysi intaas la egna dalkeenna ma xamili karo. Walaalayaal, waa in qaraar dhab ah baarlamaanka uu ka soo baxaa oo looga saarayo ciidanka Kenya dalka, oo awoodaha dowlad goboleedyada ihaanada nuucaana geysanayo tilaabo looga qaadayo waa inay soo baxdaa. Ugu dambayn, waxaan rabaa qof kasta oo muwaadin ah xaq wuxuu leeyahay inaan dhowrno. Waxaan leeyahay Hormuud iyo Telesom, Somtel iyo Hormuud Xaq waxay u leeyihiin inay canshuurta iska diidaan. Xaq waxay u leeyihiin, wasiirkiina waa u fadhiyaa, xaq waxay u leeyihiin inay canshuurta iska diidaan. Mar haddii xakuumaddii canshuurta ka qaadi laheyd ay badbaadin kari wayse, mar haddii walaalle wax yar gabadhaas iga aamusiyo wax yar. Waxaa weeye xildhibaanada ruuxeeda ayaa balaayo ay naga soo dhex gashay oo Kenyaatiga naga aamisay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye marka waxa aan rabnaa waxaa weeye xaqiiqda dhabtaa shirkadda Hormuud iyo Somtel labadaba mar hadday waayeen xakuumad u hiilisa, mar hadday waayeen xeer ilaalin u doodo, mar hadday waayeen oo kiiskooda muddo badan oo soo taagnaay, waxay xaq u leeyihiin oo ay si dhaba xaq ugu leeyihiin inay dhahaan canshuur ma bixinayno. Xaqay u leeyihiin. Waxaana laga yaabaa canshuur ma bixinayno hadday dhahaan nimanka xakuumadda inay soo xiraan. Annaga baarlamaanaan nahay, marka maxaan qabanaynaa? Waxa aan leeyahay waxaa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin oo maanta halkan annaga aan wakiil ugu nahay, xaquuqdooda maalin cad ayaan u doodaynaa. Kenyana waddankeena waa ka saaranaynaa, dowladda federaalka, xukuumadda federaalkeena waa la xisaabtamaynaa. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo golihiisa wasiirada waa inay soo caddeeyaan waxay ugu aamuseen. Horta kow waa inay soo caddeeyaan.